Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, aadna ay u hadalhayaan Soomaalida Kenya, gaar ahaan kuwa xaafadda Islii ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Sarkaalka ka tirsan booliiska dalka Kenya ee Soomaali Kenyaanka ah Axmed Rashiid, in muddo ahna gacanta ku hayay amniga xaafadda Islii alla ka sukow, waxa uu wajahayaa eedeymo maxkamadeed iyadoo loo haysto toogasho uu geystay sanadkii 2017-dii, oo eedeyntaas ay la xiriirto inuu si kas ah u dilay laba wiil oo Soomaali ahaa oo xilligaasi Axmed Rashiid ugu eedeysnaa in qalqalgelinta amniga xaafadda Islii ay qayb ka yihiin. Falkan toogashada ah waxa uu dhacay bishii Maaj 31-keedii 2017-dii, waxaana lagu dilay Maxamed Daahir Khayri iyo weliba Jamaal Maxamed xaafadda Islii waddada afraad. Xilligaasi muuqaalo la duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqday Axmed Rashiid iyo saaxiibadiisa, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey laanta dabagalka tacadiyada booliiska ee magacooda loo soo gaabiyo IPOA ay wadeen dadaallo xooggan oo ay ku muujinayeen inay doonayaan Axmed Rashiid iyo saaxiibadiisa inay geeyaan maxkamadda, islamarkaana ay ka jawaabaan su'aalaha la xiriira toogashada lagu eedeynayo inay u geysteen Maxamed Daahir Khayri iyo weliba Jamaal Maxamed. Arrintan waxay aad u qabsatay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya iyo Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha internetka. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ciwaano kala duwan ayay u sameeyeen sheekada Axmed Rashiid, halka Soomaalidana ay dhinacyo kala duwan ka eegayaan kiis dacwadeedkan iyo waxa uu daaran yahay. Qaar ayaa ku doodaya in gacmo aan Soomaali ahayn ay ku lug leeyihiin horumarinta kiiskan iyo in maxkamad lasoo taago Axmed Rashiid oo wax badan ka bedelay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii, iyagoo ku andacoonaya dadkaasi in dadkan aan Soomaalida ahayn ay doonayaan in amniga xaafadda Islii uu xumaado, halka dadka qaar ay ku doodayaan in wax walba oo dhaca oo Soomaalida dhexdeeda ah, Soomaalida xeer ay leedahay oo aysan xilligan habbooneen in maxkamad la horgeeyo Axmed Rashiid. IPOA mas-uuliyiin u hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen inay heleen caddeymo muujinaya in 8-da Diseembar 2022-ka maxkamadda uu hortegi doono sarkaalkan booliiska ee awoodda ku dhex lahaa amniga guud ee xaafadda Islii, waxaana uu ka tirsanaa koox loogu magacdaray Bangani 6, oo ahaa koox si weyn looga bartay sugidda ammaanka xaafadda Islii, wada shaqayn xoogganna la lahaa Soomaalida oo ay ganacsatada ugu horeeyaan, maadaama xaafadan ay taalo hanti badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka la eego sida ay wax u socdaan ilaa iyo iminka, hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ayay qabsatay oo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan ugu falanqaynayaan. Hase ahaatee, xeer ilaalinta dalka Kenya faahfaahin dheeraada kamaysan bixin kiis dacwadeedka uu wajahayo Axmed Rashiid iyo cidda rasmi ahaan u soo oogtay, inkastoo laanta dabagalka booliiska tacdiyada ay geystaan ay sheegeen in iyagu ay ka codsadeen xeer ilaalinta in kiiskan ay maxkamadda kala kaashadaan sidii uu uga soo muuqan lahaa Axmed Rashiid. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.